Saad og tihiin, maayarka Minneapolis wuxuu ansixiyey oo saxiixay in shanta waktiba laga adimi kara masaajidada, adinkuna makrofanada kor oogu bixi karo. Waa kan, ila daawo.
أكبر، الله أكبر.
Amaa qodobkeenna saddexaad oo aanu ugu magac darnay "Fahan oo ka faa'iidayso", waxaanu ku soo qaadanaynaa dhacdadii u dambaysay ee Kenya ka dhacday. Madaxweynihii dalka Kenya unbaa la arkay asagoo labiskii muslimiinta qaba oo safkii ku jira oo salaadihii dadka la tukanhaya. Ogama hadlayo naaxiya caqadiya wa fiqhiya walislaam, culummadaa ka hadlaysa. Anu laakiin laba qodob oo iiga muuqday maskaxdayda yar markaan shiilay baan idiin soo gudbin. Midka koobaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Xalaqadeennan, fadhigeennan iyo liqaageennan wuxuu daaran yahay saddex dhacdo. Dhagahaaga u fur. Dhacdada koowaad waxaanu kaga hadli doonaa ku day oo ku tijaabi. Dhacdada labaad waxaanu kaga hadli doonaa ka hortag intuusa faafin, ka hortag intuusa faafin. Amaa dhacdadeenna saddexaad waxaanu kaga hadli doonaa fahan oo ka faa'iidayso. Qodobkeenna koobaad, ku day oo ku tijaabi, waxaan ku soo qaadan doonaa laba dhacdo, dhacdo qadiim ah iyo dhacdo xalay dhacday. Dhacdada qadiimka ah, saxaabiga la yidhaahdo Abu Sufyaan binu Xarb, intuusan Nebi Maxamed rumaynin calayhi asalaatu wassalaam, intuusan diinta Islaamka diin ka dhiganin ee uu gaalka ahaa, ayaa waxaa imtixaan la yaab leh oo Nebi Moxamed ku saabsan ka qaaday calayhi salaatu wasalaam nabiga ninkii la dhihi jiray Hiriqli, cadiim Ruum, Orobo oo dhan ninkii madaxda u ahaa. Abu Sufyaan asagoo gaal ah oo weliba islaamin buu imtixaankii ku baasay. Nebi Moxamed sidqi iyo run ayuu ka sheegay. Waa la buuxaa qaacada imtixaanka lagaga qaadayo Abu Sufyaan binu Xarb. Markuu dhegaystay Hiriqle wuxuu yidhi: "Haddii waxa aad sheegayso, Abu Sufyaan, oo run yahay, Nebi Moxamed caalamkao dhan buu ka talin doonaa calayhi asalaatu wasalaam. Abu Sufyaanow, waxa aad sheegayso run yahay oo aan Nebi Moxamed gaadhi karo, intaan gaadho baan lugaha u dhaqi lahaa." Saas ayuu yidhi Hiriqle, cadiim Ruum. Kadibna muxuu yidhi? "Yaa macshara Ruum, war dadkan meesha iskugu yimidee reer Ruum ow, ma doonaysaan falaax iyo guul iyo inaad adduunka maamushaan? Haa, facaahiduu Muxamadan cala alislaam. Nebi Moxamed diinta kula mubaayacooda." Hal mar bay dideen oy yaaceen oy boodeen oy albaabada ku yaaceen. Horeyna albaabada ayuu u soo xidhay ninka la yidhahdo Hiriql. Wuxuu ku yidhi: "Iisoo celiya, soo fadhiista, mar labaad i dhegaysta. Waan idinku tijaabinayey, waan idinku dayayey, waxaan rabay inaan tijaabiyo diintiinna saaad ugu adag tihiin iyo caqiidadiinna saad ugu adag tihiin iyo saad waxaad aaminsan tihiin u difaacanaysaan ayaan eegayay," buu yidhi. Qisadaa waa qiso horreysay weeye. In lagugu tijaabiyo oo shay lagugu eego, shay markii lagugu eego oo lagugu tijaabiyo, marka dambe caado iyo dhaqan baa laga yaabaa inay kuu noqotee. Bal intaana gebagabaynin, qaybtii labaad aan ku daro oo ah qisada hadda dhacday Ciidulfitriga. Hadda waxaa dhacay waxyaabo la yaab leh. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam asagoo labada jinsi ee lab iyo dhadiga kala saaraya inay dab iyo baasiin isku yihiinna noo calayhi wasalam, asagoo noo sheegaya khayru sufuufi rijaal.
Wuxuu noo sheegay inuu safka ugu horeeya yahay, maxaa yeele dumarkuu ka fog yahay. Wa sharu sufuufi rijaali ka ugu dambeeya inuu yahay, waayo dumarkii bay isku soo dhow yihiin. Dumarka sufuuftooduna waa ka ugu dambeeya. Arrinkii ay shareecadu halkaa ka istaagtay ayaa Masar waxaa ka dhacday ciiddii dhoweyd in istawuu garab iyo garab la isku qabto, ayadoo xataa indha shareerkii la qabo. Bal ila eego, ila daawada, bal ila fiiriya. Masar kama dhicin keligeeda, Soomaaliyana waa tii ka dhacday can ariiqi alkhata. Imaamku suu sheegay, jazaahu Allahu khayran. Horeyna America oga dhacday, laakiin qisadan ujeeday leedahay. Waa lagugu tijaabinayaa, waa lagugu dayayaa, kadibna waad buuqaysaayoo waad kacaysaa maalmo, kadibna waad damaysaa. Ciddii arrimahan ka dambaysay laakiin kama daalayso. Marka dambe dareenkaa lagaa qaadi doonaa, kadibna xisbi iyo dad difaaca ayaa soo bixi doona, munadiriin tiifiyada soo fadhiista oo ayi luqo adduunka ku hadla ayaa marka dambe soo bixi doona. Idan arrintuna ha moodina, ha fududaysanina, waa tijaabo, waa iskuday, waa muxaawala muqadimaad leh, kadibna dhammaystir leh. Allahana badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Amaa qodobkeenna labaadoon u bixinay ka hortag intuusa faafin, ayadana laba dhacdaan ku soo qaadanaynaa. Waayahanba waxaad la socoteen nin waddanka Danish oo waddanka Denmark u dhashay inuu raadsanhayo meelaha mujamacaadka muslimiintu iskugu imaadaan, masaajidada iyo meelahay muslimiintu ku badan yihiin, si uu kitaabka Qur'aanka u gubo. Ciidankii iyo askartii Deenishka iyo kuwii Swedishkana way ilaalinayaan. Ujeeddadu maxay tahay? Haddaan kuu sheegaya, qisadan kale iga dhegayso. Xalay ka dhacday magaalada wadanka Maraykanka, Minneapolis ka dhacday. Saad og tihiin, maayarka Minneapolis wuxuu ansixiyey oo saxiixay in shanta waktiba laga adimi kara masaajidada, adinkuna mikrofonada kor oogu bixi karo. Waa kale, ila daawo.
أكبر الله.
Arrinkaa dad badan baa ka cadhooday oo ka xanaaqay. Nacam, maxay bilaabeen? In laba masaajid dab la qabadsiiyo, in codad loo soo duubo oo la handado. Ayay arrintu halkaasay maraysaa.
We and our Muslim community will have the ability to hear the call to prayer in Adhan five times a day. And with this, inshallah, it is done.
Hal macnay leedahay. Dhallinyaradii dalkan wax ku bartay America wa Oroba wa Australia ee muslimiinta ahaa ayaa waxay qaateen takhasusaad kala duwan oo aqoonta maadiga ah. Haddana kitaabkii bay xifsan yihiin, haddana gabdhihii way xijaaban yihiin, wiilashii sunnadii baa ka muuqata, tartanadii Qur-aankaa la qabanayaa, muslimiintii way ku sii badanayaan, looyaro ayay leeyihiin, waxay leeyihiin siyaasiyiin ilaa meelaha ugu sarraysaa ku sii dhow bay leeyihiin. Arrinkaa khatar baa laga dareemay. Saa daraaddeed maxaa la yidhahda qodobka? Ka hortag, cabsi geli, tashwiish geli, si ay markaa u kala cararaan. Qodobkaana waa qodobkeenna labaad. Amaa qodobkeenna saddexaad oo aanu ugu magac darnay fahan oo ka faa'iidayso, waxaanu ku soo qaadanaynaa dhacdadii u dambaysay ee Kenya ka dhacday. Madaxweynihii dalka Kenya unbaa la arkay asagoo labiskii muslimiinta qaba oo safkii ku jira oo salaadihii dadka la tukanhaya. Ogama hadlayo naaxiya caqadiya wa fiqhiya walislaam, culummadaa ka hadlaysa. Anu laakiin laba qodob oo iiga muuqday maskaxdayda yar markaan shiilay baan idiin soo gudbin. Midka koowaad, awoodda muslimiinta iyo quwadda muslimiinta iyo tirada muslimiinta Kenya ku nool markuu madaxweynuhu arkay yuu risaaladan diray oo uu leeyahay: laydinma dhayalsan karo xagga siyaasad ahaan, laydinma dhayalsan karo dhinac iqtisaadi ahaan, laydinma dhayalsan karo xagga ta'hiirka aad bulshada ku leedihiin. Sidaa daraaddeed waxaad mudan tihiin marka inaan qof idinka idinkamida noqdo ayaad mudan tihiin. Mar labaadna waxaaba suurtagal idiin ah sanadaha soo socda inaad dalka dee madaxba ka noqon kartaan. Waa risaalo muhiim ah oo tilmaamaysa dadka muslimiinta ee Kenya inay awood leeyihiin.
Soomaaliduna ay awoodda labaad ay yihiin. Taas waa mid darsiga kale in laga faa'iidaystee mudan tahay, marka dhan walba looga faa'iidaysto. Risaalada kale waa risaalo ku saabsan xagga dacwada iyo diinta. Waxay ka dhigan tahay si kastoon u kala duwannahay, muslimiin aad tihiin, annaguna anigii dadka lamidka aan gaalanahay, haddanana wardii waddankan xorriyad baad ku haysataan. Waa anigaa labiskiinii soo qaatay, idinku dhiirigelinaya inaad diintiinna iyo muctaqadaadkiinna iyo dacwadiinna iyo masaajidadiinna iyo xufaadiinna iyo mu'tamaraadkiinna sii wata. Halkaa xujo ayaa nagu oogan, weliba culummada iyo ducaadda iyo akhyaarta, dadkan masaakiinta ah ee caqiidadoodu ay aadka u liidato, ee gabadha shaqaalaha ay ku soo islaamaysa keli ah laga yaaba tacaamulkaaga iyo dhaqankaaga wanaagsan. Xilkaa dacwadeed baa naga saaran, oo maxaa yeelay madaxweynihii dhannaabaaba wuxuu risaalo noo dirayaa: war dacwada faafiya oo dadka diinta gaadhsiiya. Oo maxaan saa idiin lahay? Afka haddaan idinka dhihin, dee aniga ficilkayga waad aragtaanba. Waxaad meesha wixii ugu weynaa oo salaadaas idinkalama qaybgelin. Nacam, bacda tawxiid, haa, caqiidadiina wata oo tawxiidkiina wata oo ummadda dacwada gaadhsiiya. Labadaa risaalo ayaa iiga soo dhexbaxday. In asabtu fa min Allah, haddaan labadaa qodob asiibay Ilaahay baa mahaddaa iskale. Wain akhta'tu fa min nafsii wa min ashaytaani, wa astakfiru Allaha, wallahu warasuuluhu bari'aan. Alla iyo rasuulla beri bay ka yihiin, aniguna markaa beri baan ka ahay. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.